Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan barnabada waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay noga rajaynayaa. Qodobkan waxaan doonayaa inaan kusoo qaato shirka Kismaayo uga furmay samata bixinta ama rajada ummadda Soomaaliyeed ee sii liidata, ragga iskugu tegay iyo gabdhaha ee doonaya in ay bal dabaqabateeyaan. Waxaan arkay oo hadalkan aan u soo qaatay dad badan oo ku wareersan waxa meesha layskugu tegay iyo dad badan oo jaahwareer abuuraya iyagoo og, iyagoo dana gaara leh. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan qodobkaas dul istaago. Kow, horta sideedaba Soomaaliyey, inta iga warhaysa ee dhegaysatay kulanka Kismaayo, waa kii aan waa hore ka codsaday oo aad u soo daahay, oo waad ogtihiin oo Ilaahay hortii markii aan lahaa wardaniyo waa 2 sannadood iyo bar baan u malaynayaa baa kasoo wareegtay. Wardaniyow, iskugu yeer ummadda, war aqoon-yahanada, siyaasiyiinta jilib culusta ah, culimada, dhaqanka iyo ururada bulshada, kuwa aan ahayn muxuu ahaa danleyda doqonta ahee sheegata hadda ururada bulshada, war iskugu yeer oo waad yeeli kartaa iyo garow isugu keen oo gogol ummadda Soomaaliyeed u dhig. Waagii aan lahaa warwada xasuusataan, waa kiiyo soo daahayoo aan isleeyahay inuu soo daaha may ahayn. Marka horta waa codsigeygii aan dani ka codsan jiray waagii lalahaa muxuu ahaa Xasan iyo waxaa la wada hadashiinayaa Deniyo, waxaa arrintaa galay Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waagii lalahaa dabadeed bal codsigaa soo jeediyay oo mar horay ahayd. Dadkuna waxaa fiican in loo fiirsado qofka markaad u fiirsato wixii uu codsanayay ama uu raadinayay, marka laga maarmi waayo aanba faane war waxaa loo baahan yahay in qofkan hadalkiisa noocaasa dib loogu fiirsado oo dib loo dhadhamiyo oo aysan waxba kugu dhaafin, waayo danteennu waa hal uun. Haddaba cid inoogu tala fiican baa maaragtay ay tahay in de la dhegeysto oo wax laga qaato. Marka horta shirku waa sidaa. Waxaan doonayaa marka dad kale muxuu ahaa waxba ka soo bixi maayaan meeshaasoo dee Dani baa horta u jawaabayo la hadlay, laakiin aan idhahdo dadka Soomaaliyeedo, horta awalba guri nooma dhisnayn, guri dowladeedoo dhammaystiran nooma dhisnayn, ee haddana dhigta rajadu iyaysan idinka jabin weeye ujeedka meesha loogu tegayo. Dhigta keliya ee aan haysano ee rajada yaysan idinka jabin ayaa meesha loo tegayoo laga shirayaa. Hal dhig baynu haysanaa. Aqalku waad aragteenoo wuxuu leeyahay dhigo, odbo, tiirar, wax warka laga saaro. Markaa war dhigtan keliyahee dhigti dhexda maraysay ee ahayd inaad isla ogolkii iyo afartii sane ninba mar imanayay ee rajada lagu raadinayay yuusan idinka jabin weeye wax meesha loo tegay. Qodobkaas hortaas hoostan ka xariiqaya. Dad badan aan arkayey oo Axmed Madoobe oo Xamar joogo oo aan ogahayo qoladii dhareer dhareer leefleefka ahayd oo Xasan ee xaaraanta uu tuurtuuray qanjirada doofaarka, kuwa leefleefa duqsiga aan arkayayo daaroodaynaya arrintaa Axmed Madoobe maagaya. Aniga waxaan leeyahay, war waxa laga hadlayahay Axmed Madoobe maaha. Meeshana fiicnaantiisa iyo xumaantiisa looma tegin. Ee markii Xasan laga rajo beelay ee quus laga gaaray baa la yidhi, war xaggaynu iskugu tagnaa? Haddii Xasan nin caqli leh, damiir leh, ama xataa intaba aan lahayn diin uun leh hadduu noqon lahaa, lamaba aadeen meesha. Sidaa darteed waxaa loo aaday, wax meesha loo aadeeyay Axmed Madoobe iyo fiicnaantiisa iyo xumaantiisa iyo dictatornimadiisa iyo doorashadiisa ma aha. Meeshana lagu dooramayo isaga, waana la tegi jirayoo waa tii unsiga lagu shiidan jiray. Taas iyada halkaasaan kusoo koobayaan uga tegaya. Haddii aan sida kale u dhigo, haddaad necab tihiin ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxaan leeyahay doofaar haddii uu beer kaa galo, war ey baa looga saaraa.
Haddii adinka ilaa iyo heerkaa idinla joogo aad idinla xun yahay, anigu waxaan leeyahay u qaata inuu xun yahay, u qaata inuu Xasan ka xun yahay. Haddaba Xasan waa taqaanaa, doofaar hadduu Xasan waa doofaar beer galay, cid looga saarana waa la rabaa, waa lala raadsanaya. Taa halkaas ayaa idina ugu gudbaya. 15-ka May nidaam sharci ah oo rajada ilaalinaya ayaa loo baahan yahay, lana raadinayaa maanta. Intaasaa meesha la iskugu tegay oo waa taan hore idiin idhi, war waa dantan maanta meesha ku jirtaa waa guri nooma dhisnayne, dhigtan keliya ad haysataan ee dhigta dhexa ah yaana idinka jabin. Taasna halkaasna iyadana uga gudbaya. Waxaan doonayaa mudane Deni kelmad uu yidhi in hadalkiisa soo qaato. Wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ka mid ahaa khudbaduu jeediyey: dadka reer Puntland ma oggola ku darsasho iska joog ee kuwa kale damiirkoodii maxaa ku dhacay? Isagoo uga jeeda reer Koonfur Galbeed, reer Galmudug iyo reer Hirshabelle. Waa su-aal ay tahay in la isweydiiyo. Car car yaa reer Puntland ah oo siyaasi ah oo madaxweyne ka noqda oo iska sii jooga? Car yaa ku darsadaa hal sano? Car. Haddaba su-aashu waxay tahay, reer Galmudug dadka waa ugu faan badan yihiin, maxaa maanta lagu maamulaa? Yaa ii sheegi karaa? Ilaan Puntland ay lamid yihiin oo waddanku waa federaale, maxay ku joogaan? Waxaa lagu haystaa xaaraan, waxay ku mehersan yihiin xaaraan, waxaa lagu haystaa inay dulli yihiin, dadnimadooduna ay daciifa dad ah yihiin. Faankuna de waxaa la rabaa in qodobo loo helo. Qodob aad ku faantaan ma haysataan. Waxaad yeeshaan marka faanka ka xishooda, war faanka ka xishooda, isla yaaba. Waxaan sheegayaa nimanka Raxan Weyn iyo iskugu jira ee meesha la yidhahdo haddii ku roya Koonfur Galbeed, kuwa Hirshabeelle jooga iyo kuwa jooga Galmudugow, war dadnima idinka dheer, war damiir idinka dheer, war ma faani kartaan. War maanta waxa laydinku haysta ma taqaanaan. War waa laydin dullaystay, waa laydin doqomaystay. Weliba kuwii dadka ugu dullisnaa, ugu doqomaysnaa baa waxay idinku qabaan meher la'aan. Waa laydinka dhalaystaa ee laydinma qabo oo wallaahi idinkuna taasaad aaminteen ood ag fadhidaan. Marka ha faanina oo isla yaaba oo xishooda. War wax isku fala. Ninka la yiraahdo Axmed Madoobe hadalkiisii waxaan ka soo qaadanayaa isagana kelmaddii uu yidhi iscafin, anigu waxba uma haysto, yacni waa ka adkaaday wey. Ciidan buu ii soo diray, wuu imaagay, ababaadig buu iga yimi, waa iska dhiciyey. Kadibna ciidan waxaan qoorta u geliyay Xasan Sheekh taariikh la yidhaahdo waa marka ugu horreysa oo ciidan Soomaaliyeed ay Kenya iska dhiibaan iyagoo isteelihii ciidanka xoogga dalka xiran. Sababna waxa uu ahaa Xasan Sheekh, ceebtii dhacda isagaa u ahaa, waa ku qaatay, waa sax. Waxaan rabaa inaan kusoo gebangabeeyo hal kelmad oo aan aad u maqmaqlo baryahan oo la yidhaahdo la naaxinayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ahaa ninkii Badbaado Qaran hor boodayey, la'aantiisna wax maaha. Kuwa yidhaahda inta badan waa kuwa isaga taageersan iyo kuwa Farmaajo taageersan baa waxaa yidhaahda. Waa lax caata oo weyd ah bay meelaha la wareegayaan, cid ka gadatana waa laayihiin. Su'aal horta, ninka ugu koowaad aan isxasuusinay, ninka koowaad oo doorasho dadban hala aada yidhi, Farmaajo siduu wax u wato ma yeeli karne eh, intuu wasiiradiisii isagoo ra-iisul wasaare ah wasiiradiisii Kulmiye ay yidhi, war Garowan laga ogolayn doorasho qof iyo cod ah, Kismaayoon laga ogolayn, Hargeysan laga ogolayn, ma geyn kare eh, dadku waxa laysla ogol yahay doorashaha looga dhigo. Nin muu ahaa horta? Ma Roob loo ahaa? Ma Cali Geediyuu ahaa? Ma Cumar Cabdirashiiduu ahaa? Ma Saxas Cali Khayruu ahaa? Ninkii ugu horreeyey ee dadka yidhi, muxuu ahaa, war dadka lama qasbi karo, sidaana qarankaa ku burburaya eh, isla ogol doorasho ah ha la aado, ninkii yidhi kumuu ahaa? Abaalkeeda ninkaasaa iskale ee Farmaajo haddii la gacmaha qabto kumuu ahaa? Waxaa aad loo naaxiyaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay ninkii horboodayuu ahaa Badbaado Qaran ugu awoodda badnaa, kulanadaa samaynayey, waxaasoo dhan keenay. Waa beentiin wey.
Beentiin. Xasan wuxuu joogay meesha la yidhahdo Mariino. Mariino iyo Villa Soomaaliya war mise isu jiraan? Ii sheega. 6 kilomitr, 6 kilomitr miyuu ka soo duulayaa? Ma Villa Soomaaliyuu kulaalay? Sow ma joogaan wiilashii soo galay 19 tallaabo? Nin baan ku eriyey, war bal ii tallaabso. Inay is saaran yihiin waa ogaa, laakiin tallaabo iigu tag baan idhi. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tallaabadiisa ka qaad ama oto oto guriga ummadda iyo masawaca. Waxaad samaysaa albaabka madaxtooyada ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ii tallaabo 19 tallaabo, 29 tallaabo gebigeeduba. Sidaa darteed ma raggii meeshaas soo istaagay baa wax ka ahaa oo hagayey oo hawsha qabtay, mise waxaa qabtay ninkii isaga iyo Sheekh Shariif inta lagu weeraray hoteelkiisii cararay ee Mariina dabada geliyey? Waa kuma? War raggii 15 May soo galay, waddada Kooshin Fagax soo galay, Taallada Daljirka Dahsoon soo galay, Maka Almukarama soo galay, miyaa ahaa kuwii Badbaado Qaran watay ee midhaha dhaliyey? Xasan se muxuu ku lahaa? Haddii aynu nidhaaho waxaa wax weyn ku lahaa Indha Cadde, ninkii inta yiri dadka mudaaharaadayaan hogaaminayaa, dhibicdiisii isaga la waaye, meel uu ku dhacay aan weynay, faataabaqadiisii haddaynu nidhaaho ka warrama, waa ninkii horboodayay ciidamada. Haddaan sidaa nidhahda ka warrama, Rooble markii cariiriga la geliyey ee maalintii lagu weeraray xafiiskii Villa Soomaaliya, wiilashii inta soo baxay haddana isla bartii soo istaagay, miyaa iska lahaa awoodda Badbaado Qaran, mase waxaa iska lahaa ninkii Villa inta hoteelkiisa lagu weeraray oo cararay, Mariino oo liida ka shisheeya fadhiistay? Ba'na kama ahayn, ta'na kama ahayn, waa ugu yooyoo badnaa. Yooyootan iyo af la qalloociyo iyo far kor loo taago, wallahi intaasu ku lahaa. Iyo inuu ka faa'iidaystay mar kaleeto xildhibaanadii ugu xumaa ee sababteeda Farmaajo uu iska lahaa, ee xulashadiisii ahayd, doorashadii uu ku dhisay, muxuu ahaa, madaxweyne maamul goboleedka ayaa soo xulaya senatarada iyo xildhibaanada, isagoo ku tashanaya Qoorqoor uu Galmudug geystay, Lafta Gareen oo uu Baydhabo geystay, Cali Guudlaawe uu Jowhar geystay, Dir Waqooyi oo Mahdi Guuleed u hayey, 16 kursi oo Axmed Madoobe 2 sana uu gatay oo meesha la yidhahdo ahayd Gedo, shantii kursi ee Xamar. Warintaasuu Xasan ee ninka la yidhahdo dil Xasan ku soo baxayoo Farmaajaana u habeeyey. Dulliga maanta aan ku jirnaa ninka noo geystayuna waxa weeye waa Farmaajo, damaciisoo xumaa wey ee keenay Rooda. Su-aashaada lagama jawaabi karo oo ahayd inuu doonaya xildhibaanada Dirir Waqooyi ee Isaaqa. Intaasuu doonay. Hadalku meeshiisuu leeyahay, meel aan ahayna lama dhigo. Dalka ninka dullaystay ee meeshaana dhigay ee Xasan gacmaha noo geliyey, waraabulkacba, waa farsamadii Maxamed Cabdullahi Farmaajo in xildhibaanka sida senatarka uu soo doorto ninka muxuu ahaa maamul goboleedka haysta. Farmaajaa ka dambeeyey, Farmaajaa watay, tashigiisuna wuxuu ahaa nimanka uu meelaha kala geystay ee Cali Guudlaawe uu geystay meesha la yidhahdo Jowhar, haddii lay ku yahay Qoorqooro uu geystay Dhuusamareeb, Lafta Gareeno uu Baydhabo geystay, Mahdi Guuleed oo Dir Waqooyi uu rabay inuu ku ilaashado ilaa Cabdi oo ninka la yidhahdo Cabdi Xaashe ilaa uu kula dhego. Waad xasuusataanoo Mahdi Guuleed waa ka ilaa wareega koowaad baynu ku qaadaynaa tiyaatarka ka dhex lahaa, because sidana loo dhistay 16 kursi oo Geda ah, shan kursi oo gobolka Banaadir ah, Dirir Waqooyi iyo Mahdi Guuleed ah, kuraasta iyo muxuu ahaa senatarada iyo xildhibaanada ka soo baxaya Hirshabeelle, xildhibaanada iyo senatarada ka soo baxaya muxuu ahaa Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo senatarada ka soo baxaya Galmudug. Intaasuu isku aadsaday, wuxuusan ka fiirsan marka waxa ku soo bixi doona iyo ciyaartan lala ciyaarayo. Isagoo wuxuu isku dayey inuu 4-4-2 ciyaaro.
Ciyaartii ciyaar kasii macno badan baa la ciyaaray. Waxaa lagu dhegay Qorqor oo la raacay. Waxaa kaleeto oo difaac nin aad ugu dheereeya ama rag ku dheereeya ay raaceen Lafta Gareen. Lafta Gareen waa la celin waayey, Lafta Gareen waa u soo xulay, laakiin labadii Hawiye labadiiba waxaa raacay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninka la yidhaahdo Cambar, waana laga bixi waayey, waa lagu dhegay, waana laga qaatay. Laba, Mahdi Guuleed waxaa raacay Cabdi Xaashi, waa kii la qaybsaday iyana. 16kii kursi ee Gedo dawaaba looga sida looga xayuubiyey, ceel qaalu in la geeyo wada weydeed. Inta Axmedoo labadii sano uu qaatay inta uga baxay buu haddana xildhibaanadii halkaa kusoo xushay. Maxaa kaloo ku dhacay? Mahdi Guuleedna waa lagu dhegay oo waxaa ku dhegay ninka la yidhaha Cabdi Xaashi. Guddigii uu soo dhistay ee uu Ciro u dhiibtay oo abti u ahaa isagana waad ogeydeeno, laad baa inta looga dhuftay baa isaga gool looga dhelay oo lagala wareego, waad ogeydeen. Farsamo xumidii iyo damacii walaa ee Farmaajo ayaa halkan dalkeenna hooyo iyo dowlad xumida iyo daydaygan qabsaday. Farmaajo dan ayaa sabab u ahaa, sababtoo ah dantaa ka gashay. Qofku inuu dembigiisa qaato waa fiicnaan lahayd. Maanta inuu inta yimaado uu nagu yidhaahdo: "Wararmada raalliga ahaada, ummadda Soomaaliyeed raalli ahaada, dembi baan idinka galay." Waa wallaahi iyo bilaah, waxa uu Farmaajo dalkan u geystay firi, waa nama dhicin, dhulkii nagama boobin, Ilaahay hortii ha saan u qiraynan u qiraynaa. Waxa aan ogahay dadku ma wada oga, waxa aan ogahay war dadku ma wada oga. Farmaajo meesha aan joogno wallahi waa ninka ina keenayo, waa wallahi Rooble intaan u marnay anigaa og. Intuu isku dayey inuu garab istaago Farmaajo oo garab istaago oo garab istaago oo garab istaago oo garab istaagay baan markii dambe wacdarihii aan tusnay, lacagna waa la siiyey. Haddana waa ku mahadsan yahay inuu lacagtaas naga qaato, xataa uuna aqbalo. Intaasoo gobonnimo ah waa gob. Garabkiisana waa kii naga arkay, waa kii Geylac soo istaagay markii la isku dayay in la jujuubo. Adinka arkaya meesha soo istaagay, meesha soo istaagay inuu tol leeyahay oo walaal leeyahay. Tolnimadaasaa Soomaalina wuxuu ahayd waxa inaan dowlad yeelano, haddii Ilaahay ku ron yahay, federaal ah oo dhaqan leh, inaynu yeelano dictator dalka wax u qabanaya oo aan ogol. Taas xataa waa ogolanaya Farmaajo haddii uu ha waa fiicnaa ra'iisul wasaare fiican hadduu la yimaado, sida beriga Xasan Cali Khayre oo kaleeto wax la qabanayo, waa ogola. Laakiin intu Khayrihii iska darbeeyey, dadaa waxay yidhahdeen: "Daar Socdaalow, adigoo Khayraad raacday." 3 bilood baan isagu ka dambeeyey oo Farmaajo taageerayo laygu caayay. Laakiin waxaan ka tegey maalintii uu inta sharcigii qof iyo codka ahaa tuuray uu la yimi, haddii lay ku raraya maamul goboleedka ninka haystaa ha ii soo xulo xildhibaanada iyo senatarada. Diin buu yahaa Farmaajo, waxqabadka anigu taageerayay, meeshana waxqabadkiina laga waayey, wax walba afka ciidda geeyana la yidhi sagxadda inuu jiifnaa. Ya dharaartii la kala tegey, dharaartii la kala tegey, dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo sagxaddu u dhaadhacay, dhegta way maqlaysay maaniga qof dhoohana siday dhagaray ii maqlay, siday dhagaray ii maqlay ii maraysaa. Dhilooyahanku abidkii, dhilooyahanku abidkii, dhilooyahan waxaa la yidhaha geedka saaqa saaqaha la yidhaha, geedaha ku baxa. Dhilooyahanku abidkii dhumuc iyo lixaad male. Wuxuu yidhi dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeeg male, dhumuc iyo adeeg male, walba uun allow maxay ahayd berigii waabataan tirinayeen. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeeg male, dhir kaluu ku maran yahay, wala keligii un walba ma baxee, dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Wuxuu la baxaa intuu geedka isku maro, isku maro, isku maro, marka dambe laan yaroo geedkaba ka korayso kor u baxaa. Haddii geedkaasi meesha ka baxana waa dhololoq, dhulku kusoo dhacaya. Farmaajo nin buu ku taagnaa Xasan Cali Khayre la yidhahdo, maalintuu ka tegayna waa tii loogaa sagxadaynu jiifnaa, waa tii soo baxday. Ya oranagaa doqma dhiloyaha abidkii dherer dhumuc iyo lixaad male, allow maxay ahayd oo dhiggii lama sinaadee dhir kaluu ku maran yahay, dhiggii lama sinaadee dhir kaluu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa. Warin hadalku la tegeen, aad baan idiin salaamayaa. Intaasaana doonaya inaan idinla wadaago. Mahadsanidin.